Waa la kala geesisan yahay, qadarta Ilaahay uu keenana waa lagu kala sabri og yahay. Dadka magaalada caasimadda Muqdisho ku nool qof ka duwan ayaan ka hadlayaa, waana dhacdo runtii ka dhacday degmada Kaxda, qaraxii ku saabsan gabar Somaliland deegaan ahaan kasoo jeeda oo magaalada ku cusub, isla markaana u tagtay dalcadda Kaxda ku taalla inay sawiro qurux badan iyadoo calanka Somaliland ruxeysa iyo fiidiyooyo in looga duubo, ayaa waxa ay la kowsatay qarax. Gabadha hadda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagu daweynaya arrinta, laakiin gabadhaas iyo askartii dhex martay oo runtii aad ay ula yaabeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadha waxay ka mid ahayd iyada iyo gabar kale dad lugaha ka go'ay. Lugaha lug ka mid ah lugaheeda ayaa ruf ah gabadhan. Waxaa dhacday gurmudkii ugu horreeyey markuu meesha gaaray, waxaa askartii dhammaan in badan oo ka mid ah ay ku waasheen hunqaaco. Gabadha ah markay arkeen aaday uga saseen. Askartu ha isdhihin bahalow ah xabaday atuuraa may beer jilicsan qaar uu ku yaalana waa jiraan oo aan u dulqaadi karin. Waxaa dhacday marka in laba askar ka mid ah oo hunqaaco ka wareegtay gabadhii inay ku tiri, "War waa maxay raggan hunqaacaya?" Way ka naxeen ayaga. Kadibna ay weliba u raacisay, "Aniga qadar Allah igu dhacay, waa qanacsanahay. Gaariga aa wadataan waxba ambalaasa ila sugina, qaybtiisa dambe xitaa igu tuura, igeeya dhakhtarka." Askartii ayaa dhab ahaantii u qaadan waayey sida gabadhan iimaankeeda u wanaagsan yahay, isla markaana ay ugu qanacday Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la kulmiyey. Yes, sax waaye, qadarta dadku waa ku wada qancaan, laakiin marka qarax ay taagan tahay, xaalka noocaas oo kale uu taagan yahay, reer Muqdisho waa isnaqaanaa, qadarta waa ku qancaan, laakiin qofka falcelinta uu sameeyo waa ka duwan tahay falcelintaas. Qofko qof matuu Ilaahay haleelsiiyaa, waa is ogna annaga. Waana aniga goobjoogan u ahaan jiray qaraxyo dhacay, qaylida isqabsata, qofka maaragtay waxaa waaye meeshuu joogo iyo meel kaloo kala garan waaya. Gabadhan waxaa la sheegay inay deganaan xadka ka baxay sameynaysay, dhaqdhaqaaqeeda iyo hadalka suu u cabirnaa ay askarta u qaadan waayeen, isla markaana ay runtii iyagiiba gabadhii ay hagayso oo ay dhehaysay, "War aniga saan yeela, inta iga qabta, geeskan iyo geeskan iga mara, maradan ku aadiya, lugta yaan laga soo tagin, haddii la qaadi kara hala qaado, gaariga qaybta gadaale isaara." Waxay la noqotay ay aamini waayeen askarta, khayrul caadiya. Gabadhaasna waxay sheegeen inay u sheegtay inay reer Muqdisho aysan ahayn oo ay tahay gabar deegaanada Somaliland ka timid, magaaladana ay ku cusub tahay, calanka Somaliland iyadoo wadatana ay meeshan u timid inay fiidiyooyo ku duubato. Meeshu waa meel ilqabad leh, dalcad waaye, humaagta fogaan dheer waxaa ka arkaysaa dhul cagaar ah.
Nagaan qabaa, ilmaan leeyahay, ilmihii naagta waa jeclahay. Daarsalaam ma u soo wadin gabadha, been ha u sheegin. Soo wad cidda faraxsan guriga gee. Iidda waxaa idin leeyahay ma ku sii jirto, ilmahaaga waqti sii, adiga ilmahaaga iyo beebigaaga wada raaxaysta.
Meesha kor haddaa saaran tahay waxa soo koraayo kalaa macni meel viewgiisa view dhaafay waay. Meeshaasaa marka masiibadan kula dhacday. Waxaa sheekadeeda ii soo jiitay wax kale ma ahan ee aan u damcay inaan idiin soo gudbiyo inay gabadhan sheeko ku jirto oo ah sida qofka Ilaahay ugu xiran yahay iyo sida ay gabadha iimaankeeda u hagaagsan yahay iyo sida ay u degan tahayba wax laga bara karo. Qadar dhacay haddaad la barooratidna wax ma keenaysid, haddii run ahaantii aad ma aragtay ficil samaysidna waxa awoodid ma laha oo kugu dhacay dhibki. Waxaa Ilaahay uga baryanaa in bal khibraddaas dhakhaatiir leh hadday joogaan gabadhaas bal xaalkeeda la badbaadiyo. Hadda isbitaal ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay jiiftaa. Waxaana sidoo kale aniga aan soo jeedinaa in loo gurmado gabadhaas, loo kaco. Wariyayaasha magaalada jooga hadday booqan karaan, u tagi karaan, inay warbixino ka sameeyaan, dadka loo dhexgalo, waayo gabar iimaan leh waaye, Ilaahaygii ay aamintay ma dayacayo. Ummaddan u dhexgalaynaa wixii laga heli karo oo ummaddaas ay ka caawin karaanna waa ku kabayna insha Allah. Walow iyada aysan dalbanin, anay ila noqotaa. Cadeymaha gabadhaas dabcan waxaa hadda gacanta ku haya tiim gaar ah, waxaana marka ay mudan tahay in la baahiyo aan isku dayi doonaa inaan noqono dadka ugu horeeya ee baahiya. Asalaamu calaykum.